Wabarakaatuh. Axbaabii, culummadaasi Soomaaliyeed, Allaha barakeeye, yacni gaar ahaan ka soo jeedo Somaliland. Inta bise maa culummada Somaliland way ka badan yihiin, kuwa aawaji naqaan, kuwa maqalkoodana soo gaaray, kuwa maqalkooda besena soo gaaray, iyo kuwa culummada Somaliland intaan ka badan oo maqalkooda iyo muuqaalkooda midna aanan soo gaarin. Culummada Somaliland Allaha xifdiyo, aamiin dhaha. Allaha barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka culummadaasi u gafayo, ku idib daroonayo oo caynayo, maamul ay ka soo jeedaan bes u caynayo, waxay galabsan, qabyaalad u caynayo. Horta qofka saa u caytamayo waxa weye awalba awalba awalwaba sakheer laheenba, awalaada culummo iyo xaqooda aadan garanayninba. Waxaan saa u leeyahay, xalay iyo habeen hore waxaan arkay, maxaa culummada ka galay? Yacni dagaal socdo iyo culummada maxaa iska galay? Shuqul iskuma laha, shuqul iskuma laha. Haddii qabiil isku dagaalayo, haddii dhul isku dagaalayo, haddii qabyaalad isku dagaalayo, haddii maamul maamul isku dagaalayo, culummada shuqulkuma laha. Waxyaabahan la yaab wax ka mid aan xal arkay iyo habeen hore, dad baa waxay leeyihiin, yani maalan ba Somaliland buu maalan ba mucaaradayaaba, sida Muuse Biixi agteedii uu ka yahay, sida maamulka Somaliland agteeda uu ka yahay, culummada dhan agteeda ay ka yihiin. Waxaan ka dhegaysanana ma jiro. Ay, culummada waa saan, culummada waa kan, culummadooda waa kan. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Taasi yani waxay noo caddaynaysaa ee na tusaysaa qabyaaladda meesha naga taaganta. Kulaha nin qabiilkayga bes aan wax ka dhegaysanaa, kulaha nin qabiil Somaliland ka soo jeeda waxba kama dhegaysanaya kulaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Qofka saa horta u hadlayo, awal uusan faa'iido lahayn, awal uusan baraka lahayn, awalaaba culamo xaqooda iyo aad waxba ka dhegaysan jirinba, waxaad u bootaysaba awal aad waxba ka dhegaysan jirin. Marka saa daraaddeed muhiimadda muuqaalkan waxaa ula jeedaa sii sheergareeya culummada. Muuqaalo fara badan hadda ah ayaa jirto, ma ii saamaxayso inaan idinla soo wadaago, iima saamaxayso. Lacalla maalan, lacalla iskaba daaba, lacallaba, lacalla xataa ka soo qaad, iska daa laalaan iyo waxaan iyo maamaamul dhulka iska daa. Anigaasi lacalla, lacalla anigaasi haddii xataa aa i mucaaradato anoo bacadlaa hadda, lacalla haddaa i diidanta adigaasi, waxay culimmada dhahaan: nakrahu lmarad walaa nakrahu lmariid. Tusaale, qofka haddii malaria ay ku dhacdo, yani qofka haddii lacallaba ay ku dhacdo, ii sheeg, ma garanaysaa, TB ku dhacdo, haddii xanuun cuduraa qof ku dhacay, ma cudurkaa la nacaa mase qofkaa la nacaa? Cudurka baan naca mase qofka? Xataa waxaan ka soo qaatay daliil ahaan ula jeedaa, qofka bini-aadanka walaalka ah ishaysaan, xataa waxyaabuhu ku qaldan yahay, dembiga, waxyaabaha qaladka qofka lagu naca, laakiin shaksi ahaanta qofka muslimka ah inaad nacdo ma banaano, ma banaano inaad nacdo, ma banaano inaad cayso qof muslim ah, ma banaano inaad u gafto. Waa culummaday Soomaaliyeed wey. Ma ogta culummada hadalka aad ka sheeg, culummada farada badan hadda waxa laga sheegay maalin dhaweyd waa ogeeyay, Sheekh Dirra la maleegay, la maleegay, la maleegay, la maleegay. Maxaa ka dambeeyey? Sheekh Mustafa la qabtay, bishaan oo dhan hilfaha loo laabay. Wax kale ma ah, waa qabyaalad wax lagu haysto. Haddana mas'alo diini ah, fiiriya, waa mas'alo diini ah, culummo qaarna isku khilaafeen. Kuwa see la tahay ee ma garanaysaa aa raacda raac, sheeqaana kuwa see la tahu raacay. Inaad caayso tiraahdo xalay habeen hore Sheekh, ma garanaysaa, Berberaawi maa sheekadaa keenay awalba. Yani Sheekh Berberaawi markuu yidhi mas'ale diini weeye oo fiqi ah oo yani laga hadlayo qofkan xoolahan hadday xaaraan ay yihiin xajka ma ku aadi karaa? Xataa mas'alada haddii adiga aad leedahay xoolaha xaaraan xaj kuma aadayo, culuma qabto, sida Xanaabiladoo kale qabto, madaahibta dhan waa wada qabaan. Yani bimacnaa waa wax qalad, waa wax dembi. Culummada asagana sheekha ma laha, yani halagu wada aado xoola xaaraan ma laha, waa wax dembi ah. Laakiin shaygan waajibka ah iyo shayga, ma garanaysa, xaaraanta ayuu sheekha kala qaaday. Mas'alada xataa dhehba sheekh lacalla wuu ku qaldan yahay dheh haddaa rabto, fikrad ka duwan, culimo ka duwan hadallada soo qaada haddaa rabto. Laakiin inaad tiraahdo culimmada Somaliland uu awalba ka tirsanaa saan inuu soo wado waa u malaynayni, waxaa ka dhegaysanayna male, asaa kan, asaa kii kale, culimmada dhana wada saana babababababa, Sheekh Mustafa san. Waryahay, war Ilaahi subxana wa tacaala laga cabsado, war Ilaahi subxana wa tacaala u noqono.
War culummada madaxay noo saaran yihiin. War muuqaalada noocaan oo culummada lagu caynayo, culummada soo ma garanaysaa dadkii ambiyada noo ma garanaysaa booskooda nagu jira wey. Waa dadka habeeni maalin kutubta marinayo, waa dadka habeeni maalin khudbooyinka u taagan, waa dadka habeeni maalin markuu hadlayo Somaliland bise lama hadlaye, waxa weeye na wada anfacayo wacdigoodii dhammaanna wada anfacayo wey. Ya booska ambiyada ku jiraan. Ilah wuxuu leey: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun." Culamada meelaha markay ka hadlaan waxay dhahaan intee ma garanaysaa ile nebiga intuu nool yahay ilaa cadaab ma keena. Bimacnaa waxaa laga yaabaa culamada booska nebiga ku jiraan culamo qaar leeyihiin. Ya culamo qaar waxay leeyihiin booska nebiga ku jiraan, culammadii shukriga noo hayaan, culammadii wardigay noo hayaan, culammadii iimaankay noo hayaan. War culamada inaan ku dhib daroona maaha. War Ilaah laga cabsado, Ilaah u noqono. Midda kale, hal mas'alo oo nin uu ku hadlay oo jahli uu uga hadlay, daacad waa laakiin jaahilnimo uga hadlay, yaan idinka barax tiraa. Mid baa wuxuu le culimmada Somaliland bes wax ka jeediyaan. Diintaa qabta diinta sheekh kastoo meeshuu ka soo jeedo inuu diinta ka fidiyo, diintaa qabta yaa jaahil. Ma aha inay gurigaada uu sheekh kasta oo qabiil kasta qabiil kala ah inuu gurigaada kugu yimaado. Way dhacdaa. Maxaa dhaha Sheekh Mustafa soo Garow imaanaya? Culummada meelahaasi nadwooyin iyo muxaadaraad iyo qalbiga wanaagu kugu hayo wuuna ku imaan karaa, laakiin qof walboo sheekh ah dhulku u dhashay inuu diinta ka fidiyo ceeb ma aha. Mid baaba culummada markuu ataagay uu caanayo, yaa mid kaleoo garabkiisa wuxuu yidhi, muuqaalada hadda ma soo qaadanaya, laakiin hadday sii wadaan waxaa noocaan qasabo inaan soo qaadano. Ilaahay ka cabsada. Kulaha sooma arkin, maba soo dhaafaanba Somaliland. Adiba culimo qabiilkaada inay dhulka u dhalatay ay dhaafina laga yaabaa. Nin walba meesha u dhasho inuu dabada kula jiro diintii dacwada ka fidiyo wey. Macnaheeda ma inuu qabyaalo sameeye. Nebigaba ruuxiisa Quraysh muxuu ka jeclaay? Muxuu ka jeclaa? Ma garanaysaa Maka haddii lagu yidhaha ka war adduunka hadda makuu nebiga ugu jeclaay, ma is xumaynaysaa? Maxaad leedahay marka aniga laanlaan ah, nebiga muxuu dhulkan u jeclaan waa ma is leedahay? Qof walba meesha ku dhashay inuu jeclaado waa min addiin. Saa ma la socotaa? Diintay ka mid tahay. Sheekh kastoo meeshuu ka soo jeedo inuu diinta ka fidiyo xaaskiisii, ubadkiisii, dadkiisii. Bal ma og tahay markaa caawiso oo diin u sheegto dadka aad ka soo jeedo laba ajir inaa helaysa? Qof kaloo wax kaa dhegaysta iyo qof tolkaada laba ajir helaysaa. Ma ahee macnaha taasi qabyaalad ma aha, xumaato culummada aad ku ataagaysaan. Wartaa hala joojiyo. War Ilaah subxana wa tacala ha laga boqo. Inta waxaan ma garanaysaa raaligelin ooga direynaa reer Somaliland, gaar ahaan culummada aadka u tiro badan. Ka raali noqda dadka inuu ku irdaroonayo. Annaga dhalinyar ah, annagoo ma garanaysaa raali kama nihin waxaas ay ku hadleen, raali kama nihin, nama matalaan, waa juhalo, waa dad ma garanaysa awal waxba idinka dhegaysan jirin. Cilmigiinaa dhegaysanaa, kutubtiinaa dhegaysanaa, waa idinku tixannahay, madaxa noo saaran tihiin, dad qabyaalad ma tihiin. Diintii masaa-isha saas noogu fidisaan. Ilaahay idinkana cumrigaa idin barakeeyo, Ilaahay cadowgiina cagta hoosa ka dhigo. Siyaasadna kuma jirtaan, shuqul kuma leedihiin. Wax allaala wixii siyaasad ah diintaa ku hegtaan. Allah idin barakeeyo. Sheekh Maxaa Cumar Dir madaxa noo saaranta. Wax allaala wixii lagaa sheegay iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Siciid iyo culummada aan soo koobi karin ee Soomaalida, intaan naqaan weji naqaan aan hadal kusoo koobi karin aan ilaaway iyo intaan garanayninba, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Ka raali noqdo dadkaasi juhalada idinku eebdaroonayso oo Somaliland waxaan ahayn aan ka soo jeedin ah. Ka raali noqda, ka raali noqda. Sidii ma garanaysaa ayaga u ficiltama, war idinka ficiltama, isbaabi'iyo boodboodey baqbaqleya. In badan culamo nadwo idinka soo saarin. War wax walba hala joojiyo waa la yiri. War waa Ilaahay ka cabsada waa idin dheheen. Intaa ka badan culamo waxay samaynayan marka inaad ayaga u gudubtaan miya? Adinka isla baqbaqleya oo heesooyin isku cacaaya oo dhaqdhaqdiina ku jira, laakiin culamada noo daaya, culamada noo daaya. Waa idin naqaanaa dhaqdhaqdiina meel ma jirte. Hadda dhaqdhaq isla leen berine heesooyin isla wadwadaan waa isku imaanaysaan. Culamada ha u gafina. Hilibka culamada waa sun. Culamada inaad wax ka sheegtan waa sun, wax sahlan maaha. Culamo lamood maaha dadkan. Culamada madaxa saarnay wax u gafaysaan. Walaa xale aad iyo aad walaa oga carooday, aad iyo aad walaha oga carooday. Walaalo hadda ila carootay oo arrinta igala xuntay culamada loo gafay, muuqaalkan like saar, muuqaalka sii share garee. Haddana waxaan ku gabagabaysanaynaa sheeqeena madaxa noo saaran, sheeqeena aan jecelnahay, sheeqeena quluubta Soomaalida oo wada qoran oo aan ka bixinin. Wixii caynaya culummada ayagaa awal juhala ah, awal ayagaaba diin jeceyl iyo culummo aan dhegaysan jirinba. Marka ilinay usoo maraan iyo albaabay usoo maraan horay u la'aayeen. Marka Ilaahay ayagan waxaan leenahay soo hanuuniye, Ilaahay soo hanuuniye ayagan, Allaha soo hanuuniye. Culummada xijaabka maanta dadka faraysay oo wax badan maanta Soomaaliya qarbuda ka qayb qaatay, noo xifdiya, noo ilaaliya, Ilahayna ka cabsada. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aan isla wada dhegaysano, aan qalbiga ku dejisano orahyihiisa, xigmadihiisa, khayraadkiisa, insha Allah asaga ku gabagabaysanana insha Allah. Wada dhegaysan, Allah idin xifdiya insha Allah.
Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba ninuu rabo inuu ku ciil baxo.
Midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Kaa xabaasha ku jira maanta, soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Iminka markaynu halkan joognaa, laba ragcadood miyaynu adduun ka jecelnay? Mise nin waliba in adduun badani soo galaa buu jecelyahay? Ragcaddaa inala khaliifa, ina khafiifa, inala fudud. Ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagoaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Garan maysad khaatimadaadu waxay noqon doontaa, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxdee. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa layidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahay. Quluubta bini aadamku waa biyadillaah subxaanahu wa tacaala. Falsafo badan iyo wax badan uma baahna. Cidda Alla hanuuninayaa kelimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa. Waa ceeb 30 sano inaad tukato ama 60 sano oo haddana wixii aad ku hadlaysay aanad garanaynin. Waa ceeb. Qof 50 sannadood tukanayaan weli faatixada fahmin ama ataxiyaad fahmin ama subxaan Allah macnaheeda garanin, 50 sanona wuu akhrinayay, maalin walba dhowr iyo toban jeer buu akhrinayay, haddana weli maan garanin, waa ceeb. Waa inaad garataa Ilaahay baad la hadlaysaa, waxaad kula hadlayso, waxaanaad ku dhawaaqaysaa inaad garato. Markaasaad dareemaysaa, qalbi ahaan aad u dareemaysaa cibaadada iyo dhan.
Ilaahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaaf, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inuu toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo.
Culamada Allah noo xifdiyo, culamada Allah noo xifdiyo, waalidiinta Ilahi subxana wa tacala wax inoo noolaa noo xifdiyo. Waxaan xataa muuqaalka ma duubi lahayn, aan aad oola yaabay rag waaweyn waaweyn oo qaarkood ah islahaa. Ma iska da magacooda ma sheegin, dan cad baan u sheegayn hadday sii wadaan. Rag waaweyn oo waaweyn oo waaweyn oo asleedaha hadee raggan baa hadee garaadba uma dhin asleedaha baa culimmada wax ka sheegaya liajli khabyaaladii la gashay. Culimada hadda adigaan waxba ka dhegaysanayn, yaa turjunta adiga horta? Mahawiye oo dhan aa turjuntaaday, Daaradoo dhan aa turjuntaaday. Xataa kuwa oo Somaliland ka mid ah waxaa jira xataa la caytamaya dadka qaar. Somaliland adina ma mateshid, war waa cid cid matesha ma jirto. Qof walboo mu'min ah ama maanta islaam ah, wax iimaanka ugu ziyaada janno uu ku tegi karo qofku wada wuu garanaya. Keliya anaga xaq baan iska rogayn. Anoo intaa garanayo sheekh inaad waxba ka qaadayn, naa'ibka nebigu uu yahay, uu diinta u shaqaynayo, Ilaahay ammaano leh, waman axsanu qowlan, yaa ka oraha wanaagsan Ilaah isagoo leh oo ammaanay oo aan fahamsannahay, ma garatay? Yaa haddana xaqa iska rogaynaa, muujinaynaa culimmadeena inaan jecelnahay, muujinaynaa inayna dembi lahayn, muujinaynaa waxyaabahan dhacayo Iyo dadkan, ma garanaysaa, baqbaqda ku jiro in ay ka madax banaan yihiin, shuqul ayna kulahayn, shuqul kuma leh. Qabiilkaada la boodbood, sax, qabiil waa caadi, laakiin qabyaaladii iska daa. Qabyaalad waxaa la yidhahdaa inaad qof ku cayso oo ku ataagto oo cagta geliso oo ku cayso. Qabyaaladii iska daa, qabyaaladda waa laga fiican yahay. Qabiil sax, wuxuu Ilaahay kaa dheliyey waxaa tahay iyo meel ku mar. Qabiilkee tahay? Qabiilkaasaan ahay, ha saasii saasaan ahay, culummadaasaa iga dhalatay, wanaaggaasaa iga dhashay. Xataa saxaabada saasay ahayd. Saxaabi dhinac waxaa laleeyahay Atemi, ree Temi oo qabiilkiisaaba lagu sameeyaaba. Wax weyn ma ah, laakiin waxa wax xun ah in qabiilkii culummadaadana aa ammaanto, qabiilka culummada kaa soo horjeedana aad maliiqdo, cayso, dacaydeyso. Qof, ma garanaysaa, waa laangaabnimo inaad ku cayso, dhulka geliso. Waxaasoo dhanaa xaaraam ah, xaaraam waa. Ilahay aan ka cabsano, Ilahay aan ka cabsano, Ilaah u noqono. War culimmadana aan jeclaano, war culimmadana aan dhooranno. War wax adduunka ku taagana waa ayaga, war wax waxa noo ah waa ayaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta kugu sokayso way kaaga fadli badan yihiin, sababtoo khayra ku wadaan. Qof khayr kuu sheega wax sahlan maaha. Ilahi subxana wa taala aan ka cabsano, Ilahi subxana wa taala u noqono. Wallaahi aad iyo aad aan uga xumaada kulli. Adiga hadda ka xumaatana muuqaalka sii share garee. Waxa ciqaab uu qofka adduunka ku mutaysayna wax sahlan maaha. Culimmada hilibkooda waa sun, ciqaab Ilaah kugu soo degdegayo. Marka dad culamo oo manaabirta saaran oo rabbaaniyin oo diinta ummadda kutubta u maranayso habeenii maalin, kitaab hebel iyo kitaab hebel aan ku dhihi kara ee dhammeeyeen oo nagu wada anficeen oo qaarkood aan ka wada dhegaysanay, inaad maanta u gafta maa qalad wey, qalad wey inaad u gafta maa. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow. War dagaaladiina wixiina culammada way ka hadleen, hadda iska kari waasaan watay, laakiin culammada noo daaya, culammada noo daaya, culammada madaxa noo saaray noo daaya. Wixii masaa'il diini laisku qabto, farta saa ma la dhihi karaa iyo mala toosin karaa iyo, ma garanaysaa, faatixada bising ma laga tagaa iyo bisinka hoos ma loo dhihi karaa iyo waxaasoo dhan, qof walbow meesha aad raacday culamo ubaad raacday. Sheekh Barbaraawin masalada uu ka hadlay masale diin wa culamaa qabto. Haddaad adig ku raacayn soomaho, ha caanin dhulka dhan Somaliland iyo dad ku wada jira iyo ehelkeedii iyo culimmadeedii ha caynin. Waa kaa soo horjeeda culamo asaga waxay qabto uu sheegay, adina culamada waxay qabta raac, laakiin ma aha macnaheeda kee saxan. Wixii saxanba, wixii qof walbo wixii culammada intuu daba kula jira ilaa saxaaba ilaa nebiga gaara dabada kula jiraan waa saxan yihin. Bilaa daliil baa daran wax jeebkaada ah. Marka sheekh wax jeebkiisa kamuusan hadlin. Sheekh Barbaraawi wax sax uu ku hadlayay ee culummada qaarna ee qabto, soo ma garan? Marka Ilaahna badbaadiyo xaqa culamada, Allahna fahamsiiyo. Waa ustaadkiini, waa sheekhiini, dabcan waa iskuuji cusubna umalaynaa, waa iskuuji cusubna. Sheekh Bacdal ilaah kusoo dhaweyna, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, muuqaalka like saarsiina, share garay insha Allah. Ilahay dembigiina ha dhaafo. Culimmadana markasta aan u duceynay insha Allah. Meel kastoo lagu dacaydana aan ka xumaan, aan ka kullaan, aan comment ka bixino. Culimada nooda aan dhahno, culimada nooda aan dhahno. Qofka idinka idinka tirsan maca qabiilkiina dhaha, kayga besaan ka dhegeysta, dadka wax kama dhegeysta dhahay. May, Ilahay ka cabsaday. Culimo iyo diin diin iyo farahna lama galo. Khatar waa cuquubaadka adduunka Ilaah kusoo dedejiyay kamid yihiin. Allah culimada noo ilaaliyo iyo waalidiinta insha Allah. Inta bogtana Ilaah subxana wataala noo caafiya. Waxaan waxba haysan Ilah waxaa siiyo muraad leh, wixii wax haysto oo Ilaah subxaana watacaala lambarada iskugu toosin Allah u ziyaadiyo insha Allah. Shari shaytaan Allah ka qabta. Xayaakum Allah, walaalkiin isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.